Ayaantii sideedaad waxaa la tiriyey bishan Febraayo 1980-ka. Waxay leedahay: ilhaamkii idaariyo ila aragtixduu shalay afku haysan waayo iga gunud ujeeddada ubucdeeda sheekada durba soo ardaa geli waa aragti gaabniye iridii ka oodmoo waa iba kuriyoobo heli waa araartii haddaan raago hays odhan isha ceelka maaxda leh haw qaadan laga awd. Eray marinka seegaan iska eegayaayo ma ogoli ilduufkiyo waxaan kugu abbaarayn amaan kaaga eed galo inaan kugu itaaliyo inaan ayla geeloo dhashay oo irmaan iyo abeertay ku faanto aftin meel la daaqdiyo ooglahay badraan iyo darmaan ogub sideedii kugu sheega adigoo araar weeye aan geyin oraahdayda weynoo rag horaa ku oomoo ka xishoo afkayguye maxaan kugu idhaahdaa. Ammaantaadu idilay waajib weeye adagoo waa amarkii samadoo haddii aanan astaynoon ayaan qura ka ooloon eedaan sidiisii oogay ku daakirin anqaastiyo dawaadiyo wuu oogi qalinkuye noloshaydu udubkiyo aayahay ku taagnayd inaad adigu ii tahay kol horaan ogaadee looxaddaan aslaayiyo waa alifka maansiyo ebyan heesta aan qoray inaan kuugu ololee kollay aamus diidaya halkeenka ambaqaada. Ashqaraaray aniguye ma wax kula asluuboo kula aaminaa jira ayaa soo arkuu yidhi xurarcaynta aakhiro aynigaaga weeyaan ma wax kuu eg baa jira. 14aadkaa kaa afeefta adigoo ma og tahay habeenkii korkuu soo ifaayey adduunyada u soo baxo ma asxaan faraayee waa adiga oo qura wuxuu eeganaayo ifka keena fiidkii ma masayr iddiisbaa mase anafa weeyo waa unug dagaalo kaahiyo ilayskiyo wejigaaga ololkaa ka iftiima yaabiyo malaa wuu irdhoobo in la aaya seejiyo waa lagu ilbaadsaday ayay ula ekaato aana raadis weeyo umal buu la soo kacay. Mase eedda maahee kolkii ay ilwaadii kugu soo dilaatuu amankaag dilaaco ama ahdoonad weeyaan. Kaymaha ugbaad kale agagaarka beeraha shimbiruhu aroortii jiibkiyo alxaantiyo alwashadiyo heesaha istiraaxa codad kale kolkay soo afuufaan ma og tahay ayaanay inaad adigu maqashoy farxad kugu abuuraan ujeeddadu inay tahay. Xididada arooree ciidda hoos u aasmiyo dhirta aad arkaysaa erga weeye kuu maqan eedaadka murugiyo qulub aad la oyday kaa ilaaliyaanoo adeeg weeye daacada unugooda hore iyo ilaa ay gahayraan oo masooro oonliyo arxanlaay abaartiyo aafooyin dhaca iyo ufadiyo dabaylaha waxay ugu adkaystaan waa aawadaayo indhaheeda daal iyo uurxumo ka dhowr baytara kaga idlaato ubax yari hadduu baxo wuxuu abid ku taahaa caraftiiyo udgoonkiiyo reexaanta ku agtaal inaad ka ursataayood keligii ag joogtaa. Marka ay ishaadiyo farahaaga idankaa labadaba u eexdaan kuwa kale ilaawaan farxad aan idlaan iyo alalaas ku raagiyo abidkiis inuu dhalo ama uu ilwaad gabo waa waxaan la eegina waa maxay itaalkiyo aqligaad ku beertaa ma afbaad wadaagtaan. Arrin weeye yaab loo garan waayey aniguye maxay aaran iyo doog leexada abaartiiyo awaaraha ka doojiya dhirtu kaaga eegaan maxay kuugu ololaan. Ma ekee ayaamuhu afar weeye meeliyo saddex lagu afmeeree haddii aan awood iyo yeelan lahaa itaaldhaba hadday tay ahaan layd aad xusuusta aadmiga abidkaa ku waartide ololaan intaan galo ummadaha midoobiyo intaan idil adduunyada araajida ku weeraro intaan awda qaylada inta loo irkada iyo maqashiiyo uunkaan gaaliyo islaamkaba maalin iid u noqotiyo ayaantii sideedaad idilkaa isku mida. Ha ogaata duniduye anshax loo busayliyo inta bilic la eegto axad qura isugu tegay ifka laga helaayo marag uuman aad tahay intaad adigu nooshiyo bismillee ayaantii iilka hoos laguu dhigo kay quruxdu eediyo aboorkaan xishoonine kolkuu ku ag yimaadee xubnahaaga eegmada ildoogsiga ku roon iyo lafahaaga axansado. Aniguna intaan jiro intaan ararta heestiyo tix asluubla oo culus kolba kuu astayn karo wallee way ashoos xumo ama way abaali'i ammaantaada mooyee eray kale inaan qoro.